Horreeyey oo faragelinta iyo khatarta ay ku hayso faragelinta ajnabiga ah iyo khatarta ay ku hayso midnimada dalka. Marka haddii faragelinta markii la yidhaahdo way fara badan tahay, Etoobiya keliya ma aha faragelinta, yacna dowladaha dariska waa noqon karaan, waxaa noqon karo hay-adaha reer galbeedka waa noqon karaan, ama dowladda reer galbeedka waa noqon karaan, hay-ada caadi ah noqon karo oo dalkan danka faragelinta waxaa ka mid ah yani kuwa akhlaaq darrida ama tansiirka ama wax kale raba inay ku faafiyaan waddankan, afkaar kale raba inay ku faafiyaan oo military aan ahayn. Faragelinta military keliya ma ah, way noocyo badan tahay. Tacliintay ka soo gelaysaa, dhaqaalahay ka soo gelaysaa, fanka iyo suugaantay naga soo gelaysaa, wax kasta oo waddankan lagu fasaadin karo ama midnimadiisa lagu dhaawici karo ayay ku imaanaysaa. Marka afkaaraha munxarifka oo dhan faafintooday ku imaan kartaa, militarina waa ku imaan kartaa, oo ah inuu waddankii hadda qayb ka mid ah ciidan iyo xoog la yidhahdo waa ku qabsanaynaa, waa kusoo gelaynaa. Waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo khilaafaadka dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo ayaa ka mid ah. Marka inahaas oo dhan ayaan rabaa inaad tanaawushaan oo aad qaada dhigtaan. Marka faragelinta marka waxaan u qaybinaynaa qayb oo dee military ahaan ah iyo qaybta fasaadka iyo akhlaaqda iyo inxiraafka fikriga ah iyo qaybta khilaafaadka abuureysa oo dadkii Soomaaliyeed hadda nidaam gobolladeennii oo hadda ku xiran, yacnaa iyadoo waddankii oo Etoobiya leedahay oo kusoo duulaynaa inay gobollada qaar ama dadka qaar ee Itoobiyaanka haddana xiriir iyo gaalgacaltooyo kala dhexayso, inahaasoo dhan annagoo ka fiirinayno. Marka waxaan dhihi lahaa Sheekh Cali Wajiis aan ku bilaabe. Sheekh Caliyo, bal faragelinta saddexaas nooc oon sheegnay, khilaafaadka dadka ka dhexeeya Soomaaliya laga faa'iidaysanayo iyo faragelinta military iyo midda fikriga iyo inxiraafaadka ku saabsan oo ayadana waddanka lagu kala geynayo, arrimahaasi midda bal fikriga dad ku hormarto iyo tadakhulkaasi bal isagan iyo dhibaatada uu ku keeni karo ummadda Soomaaliyeed baan kugu soo dhaweynayaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii Doctor Sheekh Cumar waa mahadsan tahay. Horta tadakhulka khaarijiga ah oo weliba dadka muslimiinta ah la fargelinayo wuxuu ahaa jiray calaamad taariikhi ah ama ficil xun oo taariikhda waqti dheer kusoo jiray. Haddii aan soo aadno qur-aankeena kariimka hadda fi xadi rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam fi sadri alislaam, waad ogtihiinoo tadakhulkaas waa jirayoo laba calaamo unbaan mithaal usoo qaadan karnaa. Mid waxay aheeday nimankii yuhuudda ahaa ee Madiina deganaa. Waad ogtihiin in ay taxaaluf cadaa'iya la sameynayeen Qorayshtii Maka joogtay oo weliba dhagaxa caabudaysay, si risaalada islaamka loogu dilo, mahdigeeda ama dherabteeda loogu dilo. Waa nooc tadakhul ah asaga laftiisa, liannahu qowmiyad aysan afkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda shaqa ku lahayn ay waxay usoo kala dhex gelayeen inay isku dilaan, ayaga isku baabi'iyaan. Taas qodob waayo. Qodobka labaad, Kacb bin Maalik iyo saaxiibadiisi markii ay ghaswadii ay ka hereen Tabuk, waad ogeedeen, markiiba warqada loo soo dirayoo khasaasinadii usoo direen iyo melikka khasaasina oo leeyahay: "Rag la'aan ma ihid, rag baa kuu jooga, noo imaad, aan ku karaamayno, meeshana waa kuu dhiibaynaa." Marka tarabuskaasuna waa jiriyey. Markaad u timaado dowladda islaamka ee Bani Umaya iyo ama dowladda Umawiya iyo Cabaasiya ilaa Turkiga ay ka imaanayeen iyo mamaaligtii u dhexaysay, kulligood taariikhda waad aragteen. Walaalayaan Turkiga waa mahadsan yihiin. Hadda madaxweyne Erdogan wuxuu maalgeliyey barnaamij aad u fiican ood ogtihiin oo musalsal ah. Waxa weeyaan weligood kiristankii ayaa waday barnaamijka inay dhulka islaamka burburiyaan. Waad ogtihiinoo ninkii ugu sarreeyey maaragtay kiristanka hogaaminayey, Alab Arsalaan, ayaa malaad mali malaad maar kurd ku dilay iyadoo maalin jimca ah oo Ramadaan ah, maalin cad halkaas ma dilina, waa qabtay, tuu qabtay ninka ugu weynay Christina ayuu maaragtay ayuu la wareegay. Marka weligeed marka dowladda Turkiga khilaafa islaamiyana waa tii loo dumiyey oo reer galbeedku ay kusoo duuleen oo taxaalufaadkii qarbiga ka dhexeeyey dhexdooda lagu baabiyey. Bilmunaasaba, sheikh maanta maaragtay la sheegayay oo isagu waddankan Xijaaz iyo Najdi iyo dowladda islaamka hadda dhisan ka dhiseen, ayagu xadadkaas saameyn badan maba ku lahaynba. Saameynta ugu weyn waxaa la reer galbeeda iska lahay oo dowladdaas dumiyey. Ma raba marka in hadda dib u laabto meeshaan u socdo. Marka waxa waaye barnaamijka muhiimka waxa waaye dowladaha markii la raba in la dumiyo, Ustaad Cumarow, waxaa laga soo galaa sidii dowladda Andalus loo dumiyey, saddex arrimoodhaa laga soo galaa. Mid waxa waaye in duwaylaad, sida Sheekh Cali Xoogsi hadda u sheegay, oo la sameeyey xilligii horena lagu sameeyey in amiire kala tagtarsan dalkaas loo sameeyo, fariq tasud, qaacidadii isticmaalka uu lahaa, si mid walba wala loola samaysto oo ku kale loogu dumiyo. Waana tii wiilashii Bani Caamir iyo ku dhacday Andalus, nimanka xukumayay kulligood afka dhulka loo wadageliyey, inta madaxa laisu wadageliyey oo saas gacanteena uga baxday. Waana midda hadda lala doonayo waddamada Dhibka uu ka dhacay oo dhan oo hadda caalamul carabi oo burbursano annagu aan uga horreynay, kulligood waddadeena la marsiinaya. Waad ogtihiin, federaala laga samaynaya, Suuriya la qaybinaya, Ciraaqa la qaybinaya, Libiya la qaybinaya, kulligood mid walba gobolaa loo qaybinaya. Ujeeddaduna waxa waaye shisheeyaha cadowga ahu mar kastaba dowlad isku duuban oo qawiyatul arkaan ah oo shacabkeeda iyo dadka isku duuban yahay. Waagii hore dagaalku mabaadiida u ahaan jiray cilmaaniyada iyo in shareecada laga ilaaliyo dowladda ahaan jirta, waa lasoo dhaafa hadda. Hadda cilmaaniyada xataa dadkii dhaqankoodii iyo isku duubnidoodii yaa laga cabsanayaa, leanna quwad kalaa jirto reer bari la yidhahdo iyo Jina oo soo noolaata taniin alkabiir iyo waxaas. Markaasaa waxaa lala cararayaa mujtamacaadka muslimka in iyaga iyo Carabta in la baabi'iyo oo la furfuro. Marka faragelintaasaa nagu socota. Dowladda Itoobiyana weligood cadow taariikhi ay nagu ahayd. Maanta waxay ka xun tahay marka asbaabuu leeyahay tadakhulka Etoobiya hadda socda. Saddex arrimoodaa asal u ah mujtamaca Soomaaliyeed. Markii 91-kii la burburiyey oo jabhadihii Etoobiya laga soo dacmiyey lafteeda ay dowladda dhex meesha ka saareen, waxaa la rajeynaya dalkan an yanfalita caqduhu, in dadkan intuu burburo isku yaaco, dadkan kanaa'is loo la qaado oo kanaa'ista inta la geeyo lasoo kiristaameeyo ee dib loogu soo celiyo ayaa la doonaya dalkan si islaamka meesha looga saaraba. Khayr Allah siiya rag badan oo culamo ah oo waaweyn oo halkan fadhiya iyo rag kaloo maqan iyo maarata ummaddii Soomaaliyeed oo aabbayaal iyo hooyooyin lahay ayaa intay waddamadii gaalada aadeen ayay xoogoodana kasoo qaraabteen, kasoo qaadan karaan, waxna kusoo barteen, diintoodana kasoo ka ilaashadeen. Marka in yar laga reebo meel istaagan ilahin waa aragteen meelaha naadiga kiristanka Soomaalida meelahay ku shirshirayaanoo way iska baaba'san yihiin. Marka dambena tawxiidkaa loogu wada qaban doonaa insha Allah xamar intay yimaadiin marka waddankaanu dhismo. Maxaa yeele qaraabka waa istaagaa haddii xoogooda kaniisadu siiyaan, marka waddanku dego intay istaagaan halkan soo shaqa tegi doonaan. Markaasna Soomaali waayo markuu yimaado tawxiidka qamiiskiisa hore ka qaadaa. Taas waa qayb ka mid a. Qaybta labaad waxay ahaaday in hoggaan laga samaysto xilligii weliba deegaankan anagu aan ku dhalanay, aniga Doctor Cusmaan iyo u badnaayeen, waa lagu hubay jira halkan dowlad dhexaa lagu waardeynayey. Markii maxkamadihii ay soo afjareen, ay soo laabeen oo malafkoodii dhulka maarata afka dhulka loo geliyey, haddana waxaa loo guuray malaf kaleeto la yidhahdo maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadu weji wanaagsan oo federaalkaas in dadka maamulka loogu qaybiyo, awoodda la ballaariyo, dadka shaqa loo abuuro, dhulka la camiro, dowla markaziya xoogaa laga cararo, maaragtay caasimadda un ku aruursan, arrin fiican waaye. Laakiin waa markay beri'a tahay fii maqaasidiha, markay ujeeddooyinkooda uu saxan yahay waay. Haddii ujeeddooyinku aysan beri ahayn oo ujeeddooyinku ay yihiin dalka in lagu burburiyo, waana midda Soomaalida hadda lagula dhaqmaaye, waxa waaye ahdaaftii hore laga lahayna xabad ka soo bixi mayso, dowladnimadii Soomaaliyana waa lagu wiiqayaa. Bilmunaasaba, maamul goboleed maanta isku duuban oo ummaddiisu calaa qalbi rajul waaxid ay tahay oo magaalooyinkooda xataa midaysan yihiin ma jirto. Inaan ujeeddo fiican laga lahayn taasaa u daliila. Meesha ugu dambaysa kasoo bilow ilaa meesha ugu dambaysa, labada magaalo ugu waaweyn ba qortay iskula jiraan, mucaaradaa ka wada abuuran, ninka meesha joogaa asaga keligii wax iska toxsanaya, ummadda kama warqabiyo. Waa nasiib darro jirta waay. Annaga culamaan nahay, siyaasiyiin ma ahin, xaqiiqadan sheegayna. Marka Sheekh Cumar waxaan uga baxaa, marka Etoobiya faragelinteeda waxay hadda ka xun tahay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo istaraatiijiyadii taqliidiga aheedayoo 4.5 hadda laga sheegayo iyo iyagu ay saameyn ku qaadaan. Madaxweyne Xasan markuu qabanaya 13-kii, waad ogtihiinoo heshiis waxaa jira IGAD inay maamul goboleeda soo dhista ah soo dhisto. Markuu Villa Soomaaliya yimid markii waa bedeliyey, waa la tuuray heshiiskaas. Waxaa kaloo jira dastuur maamul goboleeda mid ka mid ahoo jira waagaas iyo dowladda dhexe ku heshiiyeen oo meel u socda aan la aqoonin. Markiiba Allahu naxariistay Guddoomiye Jawaari inta u dhiibo yidhi dastuur soo qor Soomaaliyeed, ajnabina loo dhiibi maayo, isagaa soo qoray. Hadda waxaa bilowday tookadan labaad markuu yimid musalsalkii iska socday oo maaragtay ayuu ka in dastuurka, in doorasho, ciidan xoog, in shabaab dhulka, isbedelo waaweyn soo baxay. Isbedeladaas Itoobiya diidanta waxay marka halkaas marba mar busucinayso oo marba maalin ay ciidankeeda gurguurayo magaalo usoo galayaan oo yaaban yihiin militariga Soomaaliya markay hor istaagaan ay noqonayaan. Waxay qaadan la yihiin waaqica abuurmay ee siyaasi ee cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay ja aaday Itoobiya dib dambe aysan u saydari karayn. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa oo nuga baxaya kelimadayda, maanta waa maalintii Soomaaliya ay isku duubnida iyo culummada horkacaysa, dowladduna ay yacni hoggaan ka hayso, la dhihi lahay Etoobiya laa uma laa Etoobiya la dhihi lahay.
Baaraka Allahu fiika Sheekh Cali, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Haddana kelimada waxaan siinayaa Suldaan Bashiir baan siinayaa, bal asagana tadakhulka Imaam Bashiiraan siinayaa oo tadakhulka shisheeye noocyihiisa kala duwan, midkiisa military iyo midkiisa dhaqaale iyo midkiisa fikriga intaba, iyo dhibaatada uu ku hayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, bal inuu asagana noo ifiyo wixii uu hayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وداعته، وأنهاكم ونفسي عن محارماته وعصيانه، فاعلموا أن الفوز في الدارين الدنيا والآخرة في إتباع الإسلام عقيدة منهجا وسلوكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan rabaa mujtamaca Soomaaliga atharka ay ku leedahay faragelinta shisheeyaha iyo mujtamaca Soomaalideenna kala qaybsanka ay qaybsan tahay qaybaheeda kala duwan ay u jilicsan tahay faragelinta. Waxaan rabaa inaan ku koobo Etoobiya iyo Kenya isticmaarkiina qaymiyey oo shanta noo qaybiyey, laba qaybooda ka mida ayay u dhiibeen. Ilaa haddana Etoobiya Kenya haysa oo gacanta ku haysa oo gumaysata. Haddii marka qofka la yidhaahdo cadowgeenna soo jireenka ah waa dalalka dariska ah ee Afrikaanka nala ah, yaa deegaankeennii iyo dadkeennii haysto gumaysta, waxaad arkaysaa markaba dadka siyaasiyiinta ah inay leeyihiin waa dad walaalaheena. Waa sax, bini aadanka oo dhan baa walaal ah, laakiin ninka dadkaagii iyo deegaankaagii haysta oo aad og tahay inaadan dhihi karin maxaan ku yidhaahdaa waa dhulkaygii dadkaygiiba haysata. Qodobkaasi marka waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinta waaqiciga hadda miiska saaran, sida uu Sheekh Cali uu ka dhawaajiyey, Sheekh Cumarna uu sheegay. Dalka Soomaaliya in aan annaku oo Soomaali ahaana aan iska fogeyno oo aan eedda saarno dad shisheeye, qodobka koowaad oo dalka aan waxaan leeyahay waxaa ugu muhiimsan oo maanta halka culummada Soomaaliyeed ay u fadhidaa midnimadeeda waxaa weeye culummadii Soomaaliyeed yaan ku midaysnayn mashruuca Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaaliyeed, diinta maxaanku rahdaa Islaamka Soomaaliyeed inay u midoobaan. Waa maxaanku rahdaa yaa isticmaarka la dagaalamay? Ma siyaasiyaa la dagaalamay? Culumaa la dagaalantay, culumaa hormood ka ahayd, culumaa maxaanku rahdaa indhaha shacabka Soomaaliyeed ahaa. Marka waxaan rabaa culummada oo aan ka mid nahay in aan ummadda indhaheedii iyo hoggaankeedii aan nahay in aan midayno oo aan marjiciyo ay yeeshaan diinta looga turjumo, diinta looga fidyoodo, diinta wax looga sheego, si ay u aaminaan culimmadiioo midaysan. Laakiin caalim halkaasuu ka hadlay, caalim kalena xagguu ka hadlay, caalim kalena xagguu ka hadlay, ummadda markaas awooddeedii way daciiftay. Maanta marka waxaa loo fadhiya in aan ka gungaarno marjiciyo aan leenahay oo culimmada Soomaaliyeed diinteeda lagu aamino. Waxay awood siinaysaa inay iska dhiciyaan cadowgooda shisheeye midkuu rabo ha ahaatee, leannaha ayaka hadday tahay dowladdii iyo hadday shacabkii tahay, meeshii looga fadyoolahaa diinta waa marjiciyada culimmada in la sameeyo aaday muhiim u tahay. Dowladdana waa ku dhiirigelinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii hore iyo kanba waxa uu qabtay waa natiijo ah in la helo hoggaanka culimmada Soomaaliyeed oo diinteeda uga fadyoota. Haddii aan taas la helin waxba iskama dhici karno. Qodobka kale waxa weeyaan, sida walaalaheen ay sheegeen, Etoobiya waa soo jireenka cadowga Soomaaliyeed wey. Waaqac hadda ayadaana ka turjumaysa, oo sida hadda Sheekh Cali sheegay, jabhadihii Siyaad Barre la dagaalamay oo qabaa'ilka ahaa oo magacyada SS ta samaysay, SNM iyo SSDF iyo USC iyo SNM iyo RRA yaa sameeyey? Etoobiya saldhig u ahayd. Waxay ku soo hubaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya si ay u dumiso, waana ku guulaysatay. Ayadii hadda maamul ay u dhiseen Mille Saraawi iyo Gabre, ayadoo xukunkeena daciif yahay, ku meel gaar yahana. Marka ayadiiyaa maanta waxay saldhig u tahay jabhadihii ay maxaanku rahdaa dadka siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilada iyo saraakiishooda iyo qabaa'ilada mas-uul ka noqday inay Etoobiya intay la hoos galaan jabhada ku soo sameeyaan oo lagu maxaanku rahaa lagu dumiyo dalkii, haddana maamul goboleed ay u dhisaan. Marka waxa waaqiciga oo annaka aan ku kala qaybsannahay oo cadowga ah, waxaan xusuustaa waqtigii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan halkan la keenay Muqdisho, Jabuuti lagu soo doortay, 20 ninaa la qabtay oo sirdoonka Etoobiya oo Soomaali ah. Baaritaanka waxaa ka soo baxday inay 4000 oo mukhaabaraad Soomaali Etoobiyaana inay waddanka joogaan. Maxay kula tahay maanta inay joogaan? Taas marka waxa ay tahay isticmaarku daduu leeyahay uu ku ilaashado. Etoobiya waxay ka mid tahay kiniisadda maxaanku rahdaa reer galbeedka ama Kirishtaanka Africa ay ku ilaaliday saldhig u tahay. Marka sida marka walaalkeen sheegay in la yidhaahdo waa 120 milyan 150 ay gaaraysaa, waa dowladda ugu awoodda badan. In marka la yidhaahdo, anigu marka waxaan rabaa taas inaan uga gudbo raadka annagana dhex yaalla waa kala qaybsankeenna. Raadka oo mujtamaca Soomaaliya dhex yaallana waxaa weeyaan isticmaarka oo maanta xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag amniba aan maamulka dowliga aan gacantiisa ku jirin 100%. Waana mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ninka la yidhaahdo Generaal Galaal oo dhintay, Allaha u naxariistay, xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu dilay Afriik, clip uu leeyahay oo social mediaha wareega, wuxuu yidhi: "Waxaad ogaa doontiin Etoobiya xiriirka ugu horeeya waxay la yeelan doonaan Somaliland, xag dhaqaale iyay kula yeelan doonaan, dhaqaalaha ay kula yeeshaan waddankay kusoo geli doonaan." Wuxuu yidhi baasha la yidhaha Hambaaburo waxay wadaa libaax iyo waxbay wadaa, nimanka la yidhaahdo Oromana waxay wadaan xabashiya wadaan, dalka halkaas markay qabsadaanna inta kale cagtaa la mari doonaa. Waxa kale uu ku daray maamulada la dhiso waxaa loo Etoobiya u dhistay inay majahana Etoobiya kula jiraan, mid kastana madaxa badda kula jirto. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa sii dheeraa lahaa. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horey kasii qabso intaad ku dari karta adigana waxyaalaha dhaawacaya midnimada oo tadakhulka ku saabsan faragelinta, bal adigana dhamaystir.
الحمد لله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه أنيب. الحمد لله. Marka hore waad iga raali ahaanaysaan, hadalkayga ama tacliiqayga waxaa aad ku badnaan doonto af carabiga. ليس لفصاحة لي في العربية، لكن لقلة فصاحة لي في الصومالية. Marka waxaan rajaynayaa inta wada fadhiya meesha waa dad culimo oo kulligood af carabi fahmayaan, marka laa daaciya litarjuma. Aad mu fiican yahay, ma ku wadi karaa? Ayo, marxaba. اللهم صل على طيب، مرحبا. Ilaah idin barakeeyo. Marka hore waxa hadda aan ka hadlayno waa tadakhul khaariji. التدخل الخارجي xabiibka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam guud ahaanba mar hore wuu noogu sheekeeyey. قال عليه الصلاة والسلام: تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: ومن قلة نحن يا رسول الله؟ قال: لا، لكنكم غثاء كغثاء السيل. Xageena laga soo galaya tadaaci lumam? Tadaaci lumam waa umam oo isku imaadeen oo rabeen inay hal umma ama hal qoys ama hal qabiil ama hal nation ay waxooda boobaan. Xaggey ka imaanaan? Xaggey ka soo galayaan? Meesha xabiibka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam uu ka sheegay ay tahay أصابكم الوهن. وما هو الوهن يا رسول الله؟ حب الدنيا وكراهية الموت. حب الدنيا وكراهية الموت baa wahan xabiibka sal slam ku tilmaamay. Marka tadaaci lumam laa ya'ti ilaa can thagra. Waxaan ka wada ninka cadowga ah wuxuu fiirinayaa ama meeshuu ka fiirsanayaa thaqra waaye. Sirdoon uu sheegaya imaamka iyo waxaas o dhan waxa yabxathuuna can thaqaraatin litadakhul. Thaqaradaas, thaqarada ugu weyn ay cadowga aan siin karno, aan u hadiyeyn karno, waa tafaruq. Thaqarada ugu weyn aan cadowga ku hadiyeyn karno, aan siin karno as a hadiya, as a free gift, waa alfurqa التي تكون بيننا. Furqadaas aana keenayso qofka shisheeye ah inuu imaado, wax walba meesha nagu akhriyo. Waxaa jira tadakhul fikri hadda oo maxaa lahaa mudane sheegay oo ka sheekeeyay. Waxa waaye tadakhul fikrigaas waa tadakhul laa tastatiicu an taxuddahu xuduud fi hada alcaalam aladi naciishu fiih. Maanta mugta tadakhul caskari waa la dagaalamaya, xuduud baa jirto, meel la kala istaagaa jirta. Laakiin tadakhul fikri maanta meel la kala istaaga ma jirto. Qof walba fikirkiisa wuxuu ku gudbinayaa social media, wuxuu ku gudbinayaa wasaa'il mutafariqa tasil ilayna. Fahaddaan rabno inaan tadakhul ayan kaana noocuhu aan ka hor istaagno, horta ko siyaasada ayka ay isticmaalayaan mid ka duwan inaan isticmaalno waayo. Ayka siyaasada ay isticmaalayaan waa farriq tasud, anagana waa inaan isticmaalnaa ijmac tasud. Mar dad haddaad midaysid oo dadka ay midoobaan, أي عداوة وأي تدخل تقابله صد من عندك. Sadkaas waxay ka imaanaysaa dadka markay midaysan yihiin. Sadkaas waxay ka imaanaysaa dadka markay wixii dadka horey Ay ka tegeen ay ku dhisaan. Naxnu jamaacatu nabni walaa nahdim. Nabni bimacnaa waxaan ku dhisaynaa wixii dadka horay wanaag ay sameeyeen, ay naga soo tageen, meesha ay kaga tageen. Wixii xumaan ah waa laga sii tegaya, wixii wanaag ah meesha lagu sii dhisaa. Waxa aad aad hadda anagana baabi'iyey wax waaye kullu waaxid, sawaan min naaxiyat asiyaasa wa min naaxiyat almashyaqa wa min naaxiyat alcilm, kullu waaxid wuxuu imaanayaa wixii horay oo madaxweyne ahaa, wixiis dhan waxay noqonaysaa baaba. Wixii wasaaradda horey ahayd baaba. كل واحد يأتي بمجموعة جديدة وبتاريخ جديد وبنظام جديد وبهيصة جديدة، فلن نستمر أصلا في التقدم ما دام qof walba wax cusub uu la imaanayo. Marka hadalkay waxaan kusoo koobayaa calayhi salaatu wasalaam, xabiibka calayhi salaatu wasalaam markii uu nooga tegey saddex labada shay uu dhahaya: calaykum بكتاب الله وعترتي ama kitaab Allahi wa sunnati. Alkitaab wasunna aan nooga tegey, waxaa jiray wax xabiibka sal slam uu naga tegay ay tahay wicaau lkitaabi wasunna, wicaa, weel xambaarsan ay xambaarayso kitaabka iyo sunnada. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu nagu yiri qur-aankiisa? Muxuu nagu sheegay? Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma والنبوة. الكتابة والحكمة علماء qaar waxay ku fasireen السنة، والنبوة هي الأخلاق النبوية، المعادل الثالث. Qofka hadduu kitaab iyo sunno uu xambaarsan yahay, aasan akhlaaq xabiibka sala Allahu calayhi waali wasalam ku dhaqmeynin, waxay tarayso ma leh. ولأجل ذلك aan ku dhameeyo, لأجل ذلك cafwan, waxaan rabaa inaan hadda ka sheego wax waay, maadaama aniga dhalinyaro aan matalayo, naxnu fi waadin والشباب في واد آخر. Inkastoo كلمة الشباب الآن راحت مرحلة أخرى، لكن هو الفتيان في واد آخر. Waxa hadda anaga ku murmeyno, wuxdada aan ka sheekeynayno iyo furqada aan ka sheekeynayno, هم في واد آخر. نحن في مرحلة الانحلال الأخلاقي. Oo maanta caalimka ama khatiibka markuu mikrofonka qaado, masaa'il laga tegay uu soo qaadanaya, shaabka meesha horfadhinayo لا يفهم في هذه المسائل شيئا ولا يعقل في هذه المسائل شيئا. فالواجب علينا أن نواكب هذا العصر. تحدياتك hadda jirto oo dhalinyarta khaasatan haddii la yidhahdo waddankeena انحلال أخلاقي oo غير طبيعي ah baa nagu jiro, hadday noqdaan wiilasha iyo hadday noqdaan dumarka. Ilaah subxana wa tacala hana wayda islaaxiyo. وصلى الله على سلم على محمد وسلم. عافية.
Baaraka Allahu fiikum. Culimmada dooda ka qayb gashay waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waad bayaaniseen wax badan, Ilahay ajir badan ha idinka siiyo. Haddana microfonka waxaan ku wareejinaynaa saaxiibkiina xiriiryaha guud ee shirka.
Waalaikum salaam. Aad iyo aad aan umahadsan tahay fadiilat Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan.